Munaasabadan oo ahayd mid si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen marwada koowaad ee madaxweynaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale haweenka ku jira baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu dhiirigelinayay toddobada gabdhood ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabada oo ka dhacday xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo, islamarkaasina lagu dhiirigelinayay toddobadaasi gabdhood ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Xaawo Sokor Cali, iyo qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay.
Taasaato wali in hambalyeeyane toddobadii gabrood oo Koonfur Galbeed ahaan aan celcelis ahaan tirada haddii gabro iyo kureeto layska dara ee dadka anka badan ee Soomaali sanadkan meel raayis kaalimo koowaad ee Koonfur Galbeed anka badan siisin ogtiin ee dhammaantiyo ardaydii oo barnaamijkaas ka guulaysatay wali lana hambalyo, khaasatan gabro inta fadhiyaan wali lana una gabar ahaan mise haween ahaan wali nin erta meel raayis farxad lahan koobo korna. Haddii todoba gabrood ku mid ee Koonfur Galbeed iyo ningalen kaalimo kooda wali taawiyaane sanadka dambe dhiirigelinta iyo garab surnaanta gabro la taageero, iyo haddii argaan sanadka dambe ini gabro badan is ero doonaan marwada madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiradda si xafladkiinka suubiyaan iyo dhammaan shacabka meelka nool iyo xildhibaanada bal adiina dadaal.
Maysiin lahaa dadaala, maysiin lahaa horan dareera ayla niyad jabnay fursad fayle haysatan geeka may haysatanaha madaxweyne siin ku warqaba, gabdho baarlamaanka siinka jar oo siin ku warqaba, wasiiradda haweenka garaba haysatan may geeka fursadan haysatana in lan walba oo siin kumid oo gabdho matalow siyaasad ahaan siinka matalow geeka inaysin garabkiin surunyo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa labadaba si wadajir ugu hambaliyeeyay toddobadan gabdhood oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda, islamarkaasina ka mid ah 100-ka arday ee ugu horeeya ee natiijada fiican ka keenay imtixaankii shahaadiga ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya. Marwada koowaad ee Koonfur Galbeed, Marwe Zamzam Maxmed Cabdiraxmaan Aadan, oo gabagabadii munaasabadda ka hadashay ayaa tilmaantay muhiimadda ay leedahay in la taageero toddobadan gabdhood oo kaalmaha hore ka
In mar walba jaahilnimada laga baxo aadaan u jeclahay. Waxaan jeclahay in aad noqotiin gabdho heer sare ka gaaray waxbarashada, fursadaha ay siiyeen hooyooyinkiin iyo waqtiga ingeliyeen aadaan ugu mahadcelinayaa. Hooyo walba oo Soomaaliyeed, khaasatan hooyo walba oo reer Koonfur Galbeed, waxaan ka codsanayaa inay gabadheeda jaanis siiso sidii wiilasha jaanis loo siiyo. Wiilasha lalama xisaabtamo xataa waqtiga ay wax baranayaan iyo waqtiga cayaarayaan, waqtiga cayaarayaan badan. Gabadha marka in laga daayo xisaabta iyo barasharka la siiyo inay waqtigeeda inay wax ku barato. Idinkana aadaan kugu hambaleynayaa meesha aa gaarteen iyo meel kasii sarreysa inaa gaartiina Ilaahay kaga rajaynayaa. Aadaan kugu hambaleynayaa idinka iyo macallimiintiin iyo waalidkiin iyo juhdiga badan oo liingeliyey. Insha Allah inta in dhimanna way in dhammaystirmi doontaa, heerkaa rabtiin aa ka gaari doontiin hadduu Ilaahay idmo. Wax walba oga baahatiin dowladdiina iyo maamulkiina, wasaaradihiina, waa idinku garab istaagayaa, waa liinla garab taagan yahay. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waalidiintii indhashi, hooyooyinkii haweenkii subaxii inkicii salaadii indhaha iskuulka aada, aabbayaalkii iisoo shaqeynaya lacagta buwaagta iyo qalimaanta lagu gadaay, kulligiin aaday u mahadsan yihiin.